Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Nuur oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada daraawiishta Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Mire, taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tagay deegaanadii difaaca u yaalay ciidamo beeleedyo ku dagaalamay deegaano u dhexeeyo Bursha Shiiq iyo Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe si loo hubiyo in la fuliyay amarkii kasoo baxay laamaha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Nuur ayaa sheegay in xaaladaha deegaanka ay yihiin kuwo amni ah.
Amarkiina sida uu yahay u qaateen, waa maaragtay waa ka dul qaadeen ciidamadii maaragtay difaacyada ku jiray, waana kormeernay difaacyadii. Waxaan u gudbaynaa fayskii noo dhinay ma hor dhacaya hadda. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida waxay amar buuxo horena loo soo siiyey, annagana aan hadda maaragtay ku amraynaa amba anfaraynaa in ay shaqadooda loo soo egmaday oo waajibka saarana inay gutaan, cid allaale cidda amniga lidiga ku ah inay gacan bira ku qabtaan. Meeshan xaajo waa lagu daalay iyo adeerow iyo nabadoonnimo waa lagu daalay. Markaan ka bacdi cid lagu xadgudbaa ma jirto. Cidda waxa waaye nabadda iyo xasiloonida ka soo horjeedo gacan bira ayaad ku qabaysiin taliyayaal. Annagana ma dhahayno taliyaashaa jiray riiddaan idinka taagnahaynaa, habeen iyo maalin dhinaciinan taagannahay. Cid allaale ciddii dhibaato qabto ha soo dacwooto, ha u soo dacwooto laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Degmo walba waxaa jooga guddoomiye degmo, ku-xigeenaa joogo. Cid allaale ciddii dhibaata waa kala gaari kartaa dadka nafya shaydaan xiriir, qof waa lagu xadgudbi karaa. Ayagana dadka shacabka waxaan faraynaa inay ciidamada amniga, saraakiisha amniga, guddoomiyaasha degmooyinka ay u dacwoodaan hadday arkaan wax dhibaya. Ma u dul qaadahayna qofka haddii maaragtay iida wax yar ay aragto inay qorageera ay kala soo baxdo sariirteeda laabkeera ee iida ay sharciga gacmaheeda ay ku fushato, cidaan ugu dul qaadahayna ma jirto. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan farayaa inay dadka dhibanayaasha hadday soo dacwoodaan inay ka jawaabaan dacwadooda, ay maaragtay si isla durbadiba ay gaaraan cabashada, ay maaragtay ay ka jawaabaan ay dadkaas soo cawdeena ayagana farayaa si ay u yaraato dhibaatooyinka noocaan oo kalea. Sababta ay tahay qofka hadduu soo dacwoodo hadduusan helin jawaab tiiri, hadduusan helin uusan maamulka ka helin, qofka markaas intuu xanaagow guriga gadaal ugu naqahaya, dhibaataana dhacayso. Taasna waxaa laga rabaa maamulada degmooyinka iyo ciidamada amniga si gaara inay mas-uuliyad gaara iska saaraan sida waxaanoo kale ay u dhaceen aysan mar dambe ay noogu soo noqon. Cid allaale cidda nabadda lidiga ku ah shaqadiina waa ka qabsan kartiin, annagana garabkiinaan taagannahay taliyayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Mire ayaa sheegay in deegaanka muddo badan ay joogeen, isagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii mar dambe qalqalgeliso amniga deegaanadan.
Tallaabo adag laga qaadayo ciddii mar dambe isku dayda inay xasiloonida goobahaas qalqalgeliyaan. Hadda ka hor muddo badan ayaan ka shaqaynay halkan, dibay u soo noqotay, waxaan aragnay inay eber ku noqotay. Laga bilaabo maanta iyo inta soo socotana annagu iskamaanaa imaan, saan u nimidna waa u joogaynaa, tallaabo adagna waa ka qaadaynaa. Maanta kabacdi annaga madaxda dowladdu waan dhalisay, amar cadna waana soo siisay inaan shaqadanada si adag u qabsanno, waana qabanaynaa wixii ka dambeeya hadda kabacdi. Nabadgelyo beerta beeraha markii la abuurayaan nimid halkan, beerihii waa baxeen, waa la gurtay, kabacdii nabaday carradu noqotay. Roobkii labaad oo haddeera oo beera abuurkiia ayaa rabshada soo noqotay. Waxaan u sheegaynaa dadka arrintan ay qusayso inaan cid kasta oo dembi gasha ama fal hore u geysatay ama hadda kabacdi u socota inaan tallaabo adag ka qaadayno. Annaga waa nala soo dhaliilay muddadii halkaan aan joognay inaanaan shaqo qaban ayaa soo baxday. Sababtaasna waxaa noo keenay idinka oo aan inii dabcinnay. Laga bilaabo hadda gacan adagoo biraha lagu qabanaya ciddii nabadgelyada wax u dhintay. Nin walbow ogow kuna soco.
Farxi Yuusuf Cumar, Hirshabeelle TV, Jowhar.